Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Gaylan Media. Waa 24-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Barnaamijkeena habeenimo ee caawa waxaan idinkugu eegaynaa qodob ama idinkugu haynaa qodobo kala duwan oo ku saabsan xaaladda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana Xisbullah oo wacdara dhigaysa, Netanyahu oo markii ugu horreysay dhulka hoostiisa ka soo hadlay, Maraykanku markab dagaal oo uu leeyahay ayaa la weeraray, Washingtonna waxay soo dusisay sababta la xiriirta in Israa'iil xilligan ay qaado weeraro ay ku qaado dhinaca Lubnaan. Tirada diyaaradaha ay isticmaashay Talaabiib ee weerarka Lubnaan ayaa la ogaaday. Waxaa kale oo ilaa hadda faahfaahino kala duwan laga hayaa sababta ay Israa'iil duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ugu qaaday koonfurta Lubnaan. Warbixin aadan hore u maqal ayaanu eegi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna waxa uu ka hadlay Qaramada Midoobay, waxaana uu sheegay mowqifkooda ku wajahan duulaanka ka socda dhinaca iyo Lubnaan. Wasiirka dhaqaalaha ee Lubnaanna waxa uu sheegay war la yaab leh oo ku aadan xaaladda dagaalka ee dalkiisa haysataa.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Aynu ku bilaabanay wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay. Waxaa ka mid a marka Maraykanku uu leeyahay ayaa Bariga Dhexe lagu duqeeyey. Warkan ayaa sheegaya inuu baahiyey telefishinka CNN Maraykanka laga leeyahay, waxaana uu ka soo xigtay sargaal sare oo Maraykana. Washington markabkan ay leedahay ee la duqeeyey ayaa qayb ka ah howlgalka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Washington waxa ay sheegtay in dhammaan shaqaalihii saarnaa markabkan ay bad qabaan. Bilihii ugu dambeeyeyna kooxda Xuutiyiinta ee Yaman ayaa howlgallo duqeymo ah ku qaadaysay maraakiibta ku safra Badda Cas. Lama oga meesha markabka lagu beegsaday inay tahay xeebaha Yeman ama Badda Cas, maadaama uu falku halkaasi ka dhacay. Kooxda Xisbullah waxa ay hadda samaynaysaa wacdare ay dib ugu soo kabanayso kadib duulaan culus oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay ku qaaday Israa'iil. Kooxda ay taageerto dowladda Iiraan ee Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa shaaca ka qaaday in ka badan 200 oo weerar kuna wajahday saldhigyada ciidamada Israa'iil ee ku yaala waqooyiga iyo bariga. Goordhoweed Xisbullah ayaa ku harqisay aagga loo yaqaano Jaliisha Sare wax ka badan 50 gantaal. Maanta gelinkii horena waxay Xisbullah qarxisay deegaanka Safda oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Weerarada Xisbullah ayaa aada loogu beegsanaya, waxayna ku yaalaan deegaano kala duwan oo ay Israa'iil haysato oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Kuriyaad, Safda iyo Jaliil dhammaan dadkii deganaa ayaa ka cararaya Israa'iiliyiinta ahaa, waxayna sheegeen in goobahan ay gaarayaan gantaalaha Xisbullah. Kooxda reer Lubnaan maanta waxay muujisay inay bixinayso jawaab adag oo ku aadan weerarada ay Israa'iil ku hayso dalkooda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ka soo hadlay dhulka hoostiisa. Benjamin Netanyahu ayaa goordhow waxa uu sheegay inay wadayaan dagaalka Lubnaan ay kaga jiraan. Waxa uu isagoo ka hadlaya saldhig dhulka hoostiisa, sida ay baahisay Aljaziira, waxa uu sheegay in Xasan Nasrullah uu dagaalkan uu hogaaminayo ayna tahay inay dilaan oo ay beegsan doonaan. Iiraan waxa ay dib u dhigtay dagaal ay ka gasho gobolka Bariga Dhexe xilli la filayay in saameyn ay ku yeelato xiisadda gobolkan. 31-kii bishii Julaay wixii ka dambeeyena waxaa sare u kacday suurtagalnimada laga qabay inay Iiraan qaaddo weerar weyn oo gobolka u rogo dagaal rasmiya, laakiin hadda warkaas war ka duwan ayay ku dhawaaqday dhinaca iyo Tehraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaan dalkiisu uusan qayb ka noqonin dagaalka ka socda Lubnaan. Waxa uu sheegay in dalalka kale ee caalamka ay kala qayb qaadanayaan siday xiisadda u degi lahayd oo aysan noqon mid faraha ka baxda. Wasiirka arrimaha dibaddu meesha kama saarin in dalka Ismaaciil Haniya ay ka argoysanaynin dhinaca Iiraan, dhinaca Teheraan ay idhaahdee. Iiraan ilaa shalay aad ayay u bedeshay mowqifkeeda, waxaana aan dhowaan u baahin doonaa sababaha Iiraan ay dib ugu guratay in dagaalka ay qayb ka noqoto. Xilli goor sii horreysana madaxweynaha cusub ee Iiraan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin reer galbeedka inay wadahadal la furaan oo aysan hadda iyagu qayb ka noqonayn dagaalka ay qaybta bilowgii ka ahaayeen ee ka holcaya Lubnaan iyo Gaza. Waxaa muuqata inay dib u carartay Tehraan. Waxaa faahfaahin kala duwan ay ka soo baxaysaa maxay u qaaday Israa'iil duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee ay ku hayso gudaha Lubnaan. Asbuucan waxay dalka Lubnaan u ahayd mid adag kadib markii si aan kala joogsi lahayn ay Israa'iil duqeymo ugu geysanaysay inta badan gudaha dalka Lubnaan si gaara. Haddaba wararka ay baahiyeen qaar ka mid a waraagaha dagaalka ee Iiraan ayaa sheegaya inay heleen xog laga soo dusiyey Maraykanka, taas oo ah inay Israa'il weerarkan ay ka leedahay laba ujeedo oo kale ah. Tan koowaad waa inay burburiso dhammaan inta badan kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Lubnaan oo kale ah wadooyinka, warshadaha, buundooyinka iyo dhammaan xarumaha ay isticmaalaan kooxaha waska caabinta ee Xisbullah. Arrin kale oo warbixinta lagu sheegay ayaa ah in Israa'iil ay go'aansatay inay barakiciso dad ka badan 800,000 oo qof oo ku nool dhanka koonfureed ee Lubnaan.
Waxayna warbixinta ku cad intan ay qayb ka qaadan karto in dadka deegaankaas ay diidaan inay gabaad siiyaan Xisbullah iyo inaan Xisbullah aysanba cudud cusub oo ka qayb qaadata dib u soo abaabushana deegaankaas aysan ka heli doonin, taasoo ah istaraatiijiyadda ay Israel weeraradan u qaaday. Maxaan ka ognahay weerarada Israel? Xaqiiqooyinka la diiwaangeliyay: qof kasta oo dhintay waxaa keligiis dishay hal diyaaradda. Tan iyo 5-tii subaxnimo ee Isniintii 23-kii bishan Sebtembar, ciidamada cirka Israel waxay qaadeen weerar dhanka cirka. Duqeymaha istaraatijiga ah oo dhanka Israel ayaa ku dhacay oo ka socda inta badan aagga Xisbullah ee koonfurta Lubnaan iyo dooxooyinka Biqeeca tan inta u dhaxaysa 6-dii subaxnimo ilaa 9-kii fiidnimo. Tirada duqeymaha Israel qaaday ayaa gaaray 9000 oo weerar, waxaana ka qayb qaatay 680 diyaaradaha dagaalka ee Israel. Weerarada Israa'iil ayaa ahaa kuwii ugu xoogganaa ee hal maalin fulisay, waxaana la arkay in diyaaradaha nooc kasta oo ay isticmaashay. Haddana aan kuu sheegay, marka la eega dhimashada dhacday ayaa waxaa la mid ah halkee diyaaradba in celcelis ahaan ay dishay hal qof iyo saddex qof oo dhaawaca, maadaama dhimashada guud ay ka yartahay 800, dhaawacuna uu gaarsiisan yahay ilaa 2000 oo qofa. Xaqiiqada kale ee laga diiwaangeliyey weerarkii shalay ayaa ahaa inuu noqday kii ugu weynaa ee hal mar ay qaaday Israel taariikhadan dhowa. Tel Aviv ayaa diyaaradahan ka kicisay saldhigyo ciidan oo kala duwan, waxaana ugu caansan saldhigyada Ramat David, Tel Nof, Netzarim iyo Kofda oo ku jiro saldhigga kale ee Ramona. Dhammaan saldhigyadan ayaa kuwa ugu waaweyn ee ciidanka Israel ee cirku ay ka qaadaan weerarada ay duqeymaha ay ku beegsanayaan kooxaha ka soo horjeeda oo Lubnaan ay ka mid yihiin. Diyaaradaha la isticmaalay ayaa iyaguna ah lix diyaaradood oo ah bahda F-16A ilaa iyo G, kuwaas oo ah diyaaradaha ugu cadsan ee dagaalka ee guuxooda ka dheereeya. Diyaaradaha kale ee qaybta ka ah weeraradan ayaa ah Gulfstream 550 iyo F-35. Xogta faahfaahsan ee dagaalka Xisbullah iyo Israel ayaa mar kasta qayb ka noqonaysa barnaamijyada kala duwan ee aanu baahino. Galnimadii maanta iyo wakhtigan aan idinla hadlayana, Israel waxa ay ka wadaa dhulka Lubnaan, weliba aagagii ay shalay duqeymaha ka geysatay, weeraro culus. War ka soo baxay ciidanka Israelna waxaa lagu daabacay janalka 14aad waxaa lagu sheegay in ciidanka Israel ay bilaabeen weji cusub maanta duhurkiina. Waxay Israel sheegtay inay soo afjartay wejiga labaad ee howlgalkeeda. Tanna waxay ka dhigan tahay in Israel ay qaadayso wejigii saddexaad ee duqeymaheeda ka socda dalka Lubnaan. Wasiirka dhaqaalaha ee Lubnaan waxa uu uga digay Xisbullah oo uu sheegay in xiisadda dagaal inay kor u qaada ay halis xoogan ka dhalanayso. Wasiirka dhaqaalaha ee Lubnaan oo magaciisa la yidhaahdo Amiin Salaam ayaa u sheegay telefishinka Sky News in Lubnaan ay noqon doonto meel khatara oo ay adag tahay in lagu noolaado. Wasiirka ayaa walaac xoogan ka muujiyay go'aanka ay qaadatay Xisbullah ee ah inay weerar hubaysan kala hortagto dhanka Israa'iil. Wasiirka oo quus ka muuqato waxa uu intaasi ku daray: haddii Xisbullah ay go'aansato inay xiisasa sii wado, waxay ka dhigan tahay dhammaadka dalkii Lubnaan la oran jiray. Taasna ma aha mid aan wax ka qaban karno, waanu digaynaa, waa inaan joojinaa sare u kaca xaalka, ayuu sheegay wasiirka reer Lubnaan ee dalkiisa ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay ay Israa'iil garaacayso. Wararka kale ee caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Brazil waxa uu sheegay in dadkii uu xaqa u lahaa in la difaaco la gumaadayo. Dhaqanka Israel waxa uu ku sheegay mid fulaylnimo iyo bahalnimo iswataa. Duqaymaha iyo xasuuqa Gaza ayaa sii socda, waxaana maanta Israel ay dishay in ka badan 20 qof. Adduunka ayaana u muuqda in isku raacsan yahay xasuuqa reer Falastiin. Wadamada Carabtu waxa ay sheegayaan inay ka xun yihiin dagaalka, balse warsidoon ayaa sheegay inay rabaan in kooxda Xisbullah la daciifiyo, awoodeedana eber la geeyo.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.